Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligan waxaa garabkiisa faaruujiyey saaxiibka ugu dhowaa, islamarkaasna ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisa Master Saylici, ayaa guud ahaanba sheegay xilligan inuu la safan yahay xisbiga Waddani. Haddaba maxay tahay xogta rasmiga ayaa arrintaasi ka dambaysay? Sidoo kale maxay tahay xurgufta dhex martay madaxweyne Biixi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa? Dhanka kale, maxay tahay sababta uu la saftay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani oo xilligani aanu xubin ka ahayn? Sababta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee suu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligani kala kulmaya xisbiga Kulmiye dhexdiisa siyaasad cakiran, kadib markii ay ka wareegeen ama ka diga rogteen xubno fara badan oo xisbiga, kadib markii ay ka diga rogteen xubno fara badan oo xisbiga ka tirsanaa, isla markaasna ay u wareegeen xisbiga Waddani. Habeenkii xalay ahaa waxaa ka wareegay ugu yaraan shan xubnood, kuwaasi oo u diga rogtay xisbiga Waddani, isla markaasna guud ahaanba faaruujiyey garabkii siyaasadeed ay ka hayeen xisbiga Kulmiye. Dhanka kale, caqabadda ugu weyn ee xilligani soo wajahaysa madaxweyne Biixi ayaa waxay tahay in isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa xilligan ay ka dhex dilaacday carqalad siyaasadeed, taasi oo u dhexaysay maalmihii lasoo dhaafayba iyo sidoo kale bilihii lasoo dhaafayba. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mister Saylici ayaa dhowaan mar uu ka hadlayay gudaha magaalada Boorama sheegay in loo baahan yahay isbeddel rasmiya, isla markaasna u sheegay dadka gobolka haddii xisbiga Kulmiyuu ka tirsan yahay ay waxba uu qaban waayey, in xilligani loo baahan yahay inay dadku isbeddel sameeyaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu isagu diyaar yahay xilligan isbeddelka. Tan ayaa sababtay kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ay soo dhex galeen xurguf siyaasadeed. Madaxweyne Saylici ayaa waxaa la ogsoon yahay inuu madaxweyne ku-xigeen soo noqday xukuumaddii tan ka horreysay uu madaxweynaha ka ahaa Axmed Siilaanyo, sidoo kalena uu u noqday xilligan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba dastuurka Somaliland ayaan xilligan u ogoleyn mar saddexaad inuu tartamo jagada madaxweyne ku-xigeenka, isla markaasna halkaasi la keenay xubin kale oo ka soo jeeda isla gobolkiisa. Turub oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa xilligani u sharaxan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isla markaasina uu madaxweyne ku-xigeenka xilligani xilka jooga ka cagajiiday in la keeno siyaasigaasi ka soo jeeda gobolkiisa si deg dega booska uu ugu jiray xisbiga. Dhanka kalena, Master Saylici ayaa wuxuu ka cabanayaa kadib markii guud ahaanba maamulkii iyo maarayntii iyo sidoo kale dejintii iyo kaambeyngareyntii xisbiga Kulmiyaba loo dhiibay xubinta xilligani lasoo doortay, taasi xubinta loo doortay inay u tartanto madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kaasi oo xilligani ku sugan gudaha Somaliland. Master Saylici ayaa xilligani guud ahaanba sheegay inuu la safan yahay isbeddel doonka Somaliland, kaasi ula jeedo xisbiga Waddani, islamarkaana la doonaya buu yidhi dalku inuu galo xaalad cusub iyo sidoo kale xukuumad cusub. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligan wuxuu u eegyahay mid maalinba maalinta ka dambaysa garabkiisa ay kasii faaruuqayaan siyaasiyiin waaweyn iyo sidoo kale xubno muhiim oo isku hallaynayay, kuwaasi uu hayay kaalmo muhiima, islamarkaasna uu ka sugayey codka beelaha ay ka soo jeedaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale xilligan aan mooday in kambeynki isagoo aan bilaabanin haddana hordhaca kambeynka ee xilligan ka socda gobollada Somaliland lagaga batay, kadib markii uu arkay xisbiga Waddani wacdarihii uu ka dhigay gobollada Awdal, Togdheer, Saaxil, Maroodijeex iyo sidoo kale Sanaagii, qaybo ka mid a gobolka Sool.